Ramadaan mubaarak, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Malaayiin dad ayaa isugu soo baxay shaaricyada waaweyn ee dalka Yemen, Ciraaq, Labnaan iyo weliba Iiraan, oo sagaal magaalo oo waaweyn laga dabadbaxay oo taageero u muujinaya shacabka reer Falastiin. Xilliga dabadbaxyadaas oo ay socdeen, xukuumadda Israa'iil ayaa 25 duqaymo ah oo isdaba jooga maanta oo keliya ka geysatay marinka Gaza. Dhanka kalena, Lebnaan ayay 15 jeer maanta weerartay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si adag u cambaareeyey, taageerana u muujiyey shacabka reer Lebnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ee u diyaar garooba qodobadaas goordhow, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaraya, aynu ku bilowne. Wadamada Iiraan, Labnaan, Ciraaq iyo Yemen ayaa maanta waxaa isku soo baxay malaayiin dad ah oo markaas salaadii Jimcaha marka laga baxay shaariciyada waaweyn xiray, ayaga oo watay calanka Falastiin, kan Xisbullah, kan Iiraan iyo weliba kan Yemen, iyo weliba qaarkood dadku ay wateen sawirada Ismaaciil Haniye oo Tahraan lagu dilay iyo weliba Xasan Nasrullah oo Labnaan lagu khaarijiyey, gaar ahaan magaalada Bayruut oo aad horey aanu halkan idinkaga soo daynay. Halkudhegyada dadkaas ayaa waxay ahaayeen: "Falastiin ha xorowdo, cadowgooduna ha jabo." Maalin kastana, sanad walba aan idhaahda haddaayoo kale, ayaa Qudus International Day loo dabaaldegaa, taageero ay ugu muujinayaan shacabka reer Falastiin ee xaaladda aad ogtihiin wajahaya tan iyo intii la yegleelay Israa'iil 1948-dii. Si kastaba ha ahaatee, 17-kii bilood iyo barkii lasoo dhaafay ee Israa'iil duqeymo isdaba jooga oo in ka badan 50,000 oo qof ku dishay marinka Gaza. Dabadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli caalamka uu il gaara ku hayo waxa marinka Gaza ka dhacaya iyo tacadiyadaha Israa'iil ay geysanayso iyo duqeymaha isdabajooga, xilli Yuhuuddii qaar ka mida ay kasoo horjeesteen oo yidhaahdeen magaceenna wax laguma dili karo, raallina kama nihin xukuumadda xagjirka ee Netanyahu uu wado. Caalamka dhinac inta kalena in badan oo ka mida ay kasoo horjeesteen Israa'iil iyo Maraykanka oo isagu hiil iyo hool la garab taagan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, duqeymahan ayaa xilliga ay iraade dabadbaxyadan xilliga ay socdeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobaha qaarkeed dabadbaxyadu ay ka dhacayeen, gaar ahaan dalka Iiraan oo sagaal magaalo oo waaweyn laga dabadbaxayay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo si adag ogaga hadlay duqeymaha Israa'iiliintu ay ka geysanayaan marinka Gaza iyo barakicinta iyo weerarada ay ka wadaan Daanta Galbeed intaba. Waxa uuna sheegay, waa soo hadalka u dhigaya, xukuumadda Sahyuuniyadda inaysan marnaba u suurtagelaynin waxa ay ku riyoonayaan, wuxuuna ku tilmaamay in ay qarwayaan duhurkii. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee sida gaarka u tababaran, Shariif, ayaa halkaa ka hadlay oo khudbad dheer oo markaa dadkii jalbaysay halkaa kasoo jeedshay. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, sawirada ay wateen ayaa waxa ay muujinaysaa taageerada ay u hayaan Xisbullah iyo weliba kooxaha iska cabinta, waxaana si weyn dabadbaxyada Iiraan ka dhacay loogugu xusay Xuutiyiinta oo ilaa iyo haatan dhinacooda dhulka la dhigi la'yahay. Sidaan horeyba u sheegay, dabadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta oo keliya Israa'iil ay duqaysay marinka Gaza 25 jeer ayay duqaymo la beegsadeen, sida ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen. Dhanka kalena, ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa waxa ay duqaymo ka geysteen 15 duqaymo kala duwan ka geysteen gudaha dalka Labnaan oo ay ka mid tahay magaala madaxda Bayruut. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si adag ogaga hadlay, sheegayna Israa'iil inay jebinayso shuruucda caalamiga, in gacan bera lagu qabtana ay daruuri tahay, isla mar ahaantaasna taageero u muujiyey shacabka reer Lebnaan. Waxa uuna sheegay in uu ka mid yahay, isla mar ahaantaasna uu garab taagan yahay.
Meesha madaxda Carbeed xilliga barnaamijkan aanu duubayno cid ilaa iyo haatan siduu u hadlay oo kale u hadashay aysan jiranin, aana lagana dabanbixinin wadamada Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Carabta ee markaas madaxda Suniyiinta la yidhaahdo, la sheegay inay Suniyiin yihiin, ay ka taliyaan. Qof keliya oo dabad bixi karaa ma jiro oo madaxa kor u qaadi kara meesha wadamada madaxda Shiicadu ay ka taliso dabadbaxyada Falastiin lagu taageeraya ay isqabsadeen. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay shacabka reer Libnaan wixii maanta gaaray inay yihiin wax aad iyo aad loogaga xumaado, si adagna u cambaareeyey. Dhinaca kalena, daawadayaal, sida aynu la soconno, qoraaladeenii horeba aad ku aragteen, dhulgariirkii ka dhacay Myanmar ayaa lagu soo waramayaa ee xajmigiisu uu ahaa ama magnitudekiisu ahaa 7.7 ahaa ayaa waxaa haatan lagu soo waramayaa 150 qof in ay markaa galaafteen, dhulgariirkaas uu galaaftay. Dhulgariirkan ayaa sida oo kale ilaa iyo haatan lagu dadaalayaa in markaa lasoo saaro dad daaraha hoostooda ku jira oo meydadkoodii iyo dhaawacoodii loo tegi laayahay. Waana dhulgariir aad iyo aad u weyn oo markaas aan la sheegay inaan horey loogaga diginin, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin waa laga digay, laakiin wararka ugu badana ilaa iyo haatan aan aragnay waxay leeyihiin lagama diginin oo dadka markaa digniin lama siinin. Sidaa awgeed ayay dhimashadu u badatay iyo dhaawaco, waxaana la rajaynayaa in dhimashadu ay intaan ka badan doonto marka markaa daaraha hoostooda dadka ku jira la eego. Dib waxaan jeclahay inuu ugu noqdo markaa marinka Gaza iyo xaaladda ka taagan. 24-tii saac ee lasoo dhaafay 48 qof ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza. 12 ka mid ah shaqaalaha markaas ee dowladda hoose ee Xamaas ee marinka Gazana cirib iyo jaan meel ay dhigeen ayaa la la'yahay, kadib markii la sheegay Israa'iil inay Rafax ka qafaalatay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, gudaha Israa'iil dhinaca kale waxaa ka socda dabadbaxyo qalalaasa iyo rabshado wata iyo dhaqaalihii oo afka ciidda gashtay, oo markaa dadkii ay shaqo ay laayihiin. Meesha la sheegay in ay dad aad u fara badan oo malaayiin kor u dhaafay ay ka qaxeen Israa'iil, oo markaa wadamo baasaboorradooda ay haystaan ay dib ugugu noqdeen, ayna u arkaan meel markaas aysan ku noolaan karaynin oo naftooda aysan ku halayn karaynin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, gudaha Israa'iil qalalaasaha siyaasadeed iyo dabadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda ayuu caalamku isha ku hayaa, xilli Israa'iil muddo dheer ay ku naaloonaysa inay tahay dimuqraadiyad, haatana lagu eedeynaya inay caburinaysa dadkii dabadbaxayay, isla mar ahaantaasna ay Israa'iil ay gorgorinayso ammaanka maxaabiista marinka Gaza loogaga haystay ururka Xamaas ay haystaan. Daba daawadayaal, wax allaaliya waxay kusoo kordhaa qodobada dambe barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo kordhin doonaa, idinkugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kale haddii Allaha awoodda la yidhahdana. Waxaa idinku soo foodla goor dhow Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ee hawdaymada aanina. Nabadgelyo.